Yurub ya iswalwaalin ba laga yidhi. 2 bilood beb sanad gudahaad galay wallaahi Philip 6 sano. Fais attention rea. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan baan uga sheekeynayaa riwaayad aan ugu soo talagalay saaxiibaday oo kusii sabootinayo. Qisada aan uga sheekeynay waxay weeyaan riwaayaddii dadkii qurba joog ahaa iyo khuruushkii waxa kala qabsaday. Waa oday iska cadu bardanaa, iska khuruusha, gabadh wuxuu qabaa shareerataa, laba yaroo ciyaal buu leeyahay, laba yaroo wiil. Caafadii buu adu waryaa dhadhan buu keeni waayey, laxan dhadhanka uu ka waayo yah ma fahmaysin. Waatii hore loo yidhi alxaraka filbaraka. Odaygu sheekhu iska yar daciife aheedoo wuxuu iskaga yar baahday labadan ubadka wuxuu ugu dhashay gabadh wada shareeran oo sharabaadadii gaanyadii wada sidata. Subxaan Allah, subxaan, aqalka qasaayida ka socda qadacaal. Odaygii waryaa soo daciif. Waa maxay islaantan wada hagoogane farxalka markay dhigaysa xitaa maro weyn bay iigu dhigaysaay? Waa maxay san u muuri maal awi xaaji buu doonaya ninkan xaaji weelka sar loogu yar dhigo, kaloorada sar loogu yar qaday xaaji tii buu waayay ninkii. Waryaa nafta ka baxa. Islaantii buu ku yidhi alxaraka fi lbaraka samee, xaraka fi lbaraka samee. Waa maxay? War xaaji, war miyaanad Ilaahay ka cabsoonin? War waa adiga sheekha, war maam waxaan baad noo laga daayo. Waa maxay? Waa maxay aqalkan la wada hagoogan yahay? Waa maxay? Uf, waan sii galayaa aqal wada xidxidhan, waan sii baxayaa aqal wada hagoogan yahay. Waa maxay san ya naa xarakaad yara sameeyo, mooleega kor yar qaado, dhulka yar. Waa maxay ya laga yardaayo maasha. Sheekh waryaa soo yar daciif biinka ka yar buu reerkan waaba ku caajisay. Islaantan kama guursan karaysid, waa inaad iyada diltid, tu kaloo faarasha bixbixinaysa oo saacad sinyaalka u daadaadinaysa. Waryaa waa inaad guursatid, reerkanna dhoofin buuri. Wuu fikira, balaan buu tegay. Reerkii buu adu lacag buu u tiro, heblo fiisu u doontoono, reerkii buu diray. Reerkii ha diro, isagu waxay ka qaadatay 2 sano inuu Yurubti ka daba tago. Muxuu reer kala doondoonanba, amiiradii kala dhigaa kaga xiimeeya. Inaa lilah, xaaram calayk, anta ma tastaxi ya Cabdallah. War xisag ya xisag ya anta ya liil caata, wallahi xaram calayk, xaram calayk. Balaayaa lagu dhigay, waa la waaninaya maca liil caatoo kala noqoto yaa suuq baad noqoto, dhaqan baad xiiranaysa. Haddii toole sheekhnimada waad ka baxday. War wax isku falbalagay waa la waaninaya af Carabiya. Ninkii de xalkii shaydaankaas ka naaro. War haddaan maxay ila doonayaan? War waa kane waay ayaan guursada, waa kane mise soolla hadday Jabuuti joogto maxay iga dhintaa? Ciilba ma sheegteen, waxay daadaawan jireen hawa raggii kale ya waagu maca sheekhnimada u gelin wuxuu daawan jiray iska soo sheegtay. Odaygii de muxuu samaynba? 2 sano kadib waryaa fiisihii baa usoo baxay, fiisihii ha usoo baxay. Yurubtii buu doonay de inuu tago. Yurubtii ha tago, islaantii hala sii hadlo, waan soo baxayaa, waan imanayaa, sidaa ayuu ogaaday. Islaantii wuxuu isagu ogaa shareerto, gaanyadii, maxaygii, tii kale niinjahagii calaacaynkan. Islaantii indheegun baa la arkay. Islaantii iyo shalmadihii daadisay shalay mahdaraan halkaa bang baa la xirtay, minijiib yar baa la istaa. Magacii ugu yeedhay jiray nayaa naa Safiya, naa Xaliimo Dhadane, wixii bay iska bedeshay. Caroline baa la isku saaray. Awaalta waxaa ku sheekanaysa Caroline, magacii bay bedeshay. Ciyaalkiina loogu yeedhay Cawilow, waryaa Cawil, hawkii kalena maydhane, wixii ma jiro. Alain David ay yarnooyso Merlin. Caafad waa la ilbaxay. Odaygii garoonka diyaaraddu ha yimaado, saantiisii doondoonaya, boorarkiiba saa loo taagtaagaya. Halka waxaa ku qoran Geedi Faarax, Xuseen Abane, Rooble Giire, waxbaa ku qorqornaa, dad baa la baafinaya. Isagaa iska dhex doondoon. War islaantii aaway? Odayga wuxuu doondoonaya maradii weyneed, jilaabiidkii, gaanyadii. Islaantii kaaqoliina macal boorseer basaa loo taagan. Waa lay garanaya ka war, waa adduunya, waa calaf. Oo iminka ima arkayo, indhihiisa fadfad baa ku dhex jira malaha, waa calaf. Waryaa garhweyne meeshan wada gaalada waa maxay? Ayaahe Xalima Trigo, Xalima Trigo doondoonaya isla waaba la garanaya. Caddaankan markii hore baan u dhashay, maradu igu khabeynaya yah. Waryaa ima arkaysid malagii. Odaygii yaab, naama adigiiba, inaa lilah, oo naaga cad baan ku moodaya, marka horeba caddaanka waan u dhashay, maradaad igu khabeynaysa.
Alxaraka fi lbaraka maa lahaynaha horta hadda barakadii hay nasaar warayaa malaki odaygaa friir hee oo dhiica yeelata warayaa qaskala iska jabiya Faransiiska la imidee hadalka malaki saab la isku sii qalloociyey. Inaa lilah, naa ubadkii aaway? Ubadkee Cawiliyo Maydhaniyo bal waxaa ma jirtee. David iyo Alaan iyo Maqlaan way joogaan. Maqlaanka saddexaad waayo waa ay baa lasoo kaxaysanna ciyaar baa ku jirtiin. Jabuuti markii la joogana bisad lama korsanay, xaggaana ay baa la kaxaystay. Ya odaygaa fariir, odaygoo dambaabay, wallaahi waxaa war waa ulayn war habaa cunta sht odagaa ay wareerin. Gaadhigii baa laga dhaadhacay. Ciyaalkii yaraayo qanaca albadru calay qasaidad iska shidan jiray uunbu arkay ciyaalkiiyo fitisaan iyo dageem iyo alaab dhegeysanayaba oo faxayaba. Odaygii yar ayaa naa waa maxay waxaan ay shabshabta hayaan wayahay war Cawil maa papa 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 shifidi chocolat balageel. Odag ma shakoolo maqlay? Oday amiir buu iska ahaa. Ciyaalkan uu kaxaynayo inuu baageelay uu dul fadhiisanayay iyakoo labada wala dufay basbaas xaydaro halka saa uga daadanaysa uu soo hoyna xaafadda uu geeni jiray. Shakoolaagan waxay muu maqlay sheekha afriid laa ciyaalkayga masaan baad u gashay oo waa maxay timaan dhinaca la xiiran yahay inkaar baa kugu dhacday. Waryaa halka waa Yurub yaa iswalwaalin balageli 2 bilood beb sanad gudahaad galay wallaahi Philip 6 sano feetasyon waryaa war waa maxay waxay ku sheekeynayso wallaahi ilaa xaafadihii jaarka islaamiya cad baa maqlayay. Oday xayraan oo madow oo Afrika ka yimiday yaa qaylo lagu dilo lasees ka seexan kari weyne. 999 askarti baa lala hadlay. Odaygii hafiya go war waa war waa mani naagtiisa la kala dhex galaa war waxaan maxay shalayaan stationkiiba saddex kaloo oday iyo kana Soomaaliya mid ilmihiisii feerjilib geliyey, mid u dul qaadan kari waa islaantii roob xidhan dhigta ku jiiday, rag baa la isla wada xidhan yahay. Odaygii yaab, war maa meesha meel islaanimayn ahayn, war maa mani naagtiisii, war waaba la hadlowne. Halkan waxaa ma jirto malagelo yaa waa walanta meeshu maa beled weyn baa war orod iskaga caruraya meesha dhaandhaan hay diyaaradda ratuurkaad ku qoran tahay. Odaygii khuruushiintii asxaabtii see uga dhaadhicin karayaa? Dareer baa laygu soo masaafay. Odaygii yaab baa qabsan. Diyaaraddii hala soo saaro, amiiradii kale ha ku soo dego. War shalay unbaa garoonka diyaaradda ku geyne, maxaa maanta Isniin adana ku soo celi? Odaygii Axad dhoof. Odaygii cisho muu joogin yaa nus cisho nus buu joogin nus. Odaygii waa la soo celiyey dambaab iyo macalgarka wuxuu yidhi gaadhay amiirnimaduu ka bixi gaadhay. Wuxuu yidhi haddee toolo Yurub iyo waxa kaloo la halmaalo odaygii lama tusaa iminka lagu leeyahay waa salafi salafi dhaartay. War waxaan xaggan uga suwaaninayaa dadka qurbaha joogow, roogga naga daaya, sanad naga daaya, nala saa'ira nimankiinni baa nahay. Wassalaamu calaykum.